Marka marxalad marxalad uga gudubaa la yidhaahdaa sheekadan siyaasaddan, marxalad marxalad uga gudub. Xasan wuxuu inoo jilayaa filan ah, marxaladuu abuurayaa, isagaa ka dambeeya. Waxaa marka lagu fahmana marxalad kale uu sii samaynayaa, tii oo la og yahay ayuu tug kale sii dul saarayaa si taa loo hilmaamo. Haddana waxaa inoo soo xigay marka dastuur baan bedelaynaa. Ma fahamtay? Dastuurka haddii la bedelayo, dastuurka yaa iska wareystay? In la bedelo maahayn. Dastuurka hadda lagu dhaqmo in la dhammaystiraa laysku ogaaya, in la bedelo layskuma ogeyn. Haddii la bedelayana waxay u baahan tahay 10,000 oo Soomaaliya, sidii wixii kan laga soo maro oo kale in yacni mataqaanaa laga maro. Waqti badanayna qaadanaysaa. Waa in dad badan ay ansixiyaan oo yacni mataqaanaa ayu nuuc leh, bulshada inta ay ka kooban tahay ka kooban 8,000 oo bulshadu ay ka kooban tahaa dastuurkan hadda federaalkaa soo ansixisay. Intii oo kale loo baahan yahay in ansixiso. Waqti muu helaynaa? Waqti muu hayaa? Waa may. Marka adeer, hanagu ciyaarin. Inta aad yacni mataqaanaa siyaasaddan aad qorshaynayso, annaguna waa aragnaa. Taa qof caqli lehna kaa yeeli maayo, ama in adeerka ha ahaado ama nin kaloo kaa foga ha ahaado, qof Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya ku jirna kaa yeeli maayo. Anugu intaasaan Xasan ku leeyahay, imaanka ha sugto.
Hadda maxaa kula talin lahayd marxaladda xaaladda dastuurkii qoladii waday oo baarlamaankii waa aragnaa, nimankii mucaaradka waa aragnaa. Hadda Garowe isugu imanayaan in intii dee dastuur ugu hor nimankii maaragtay ugu ahaa macquulka. Maxaa hadda kula talin lahayd Xasan?
Horta Horta Xasan mid baan kula talinayaa, dadka Soomaaliyeedna mid baan kula talinayaa oo hadda qolkan ku jira.
Bartaa markay taaganta.
Midda Xasan waa dib dhiganayaa. Dadka Soomaaliyeed qolkan ku jira waxaan kula talinayaa, Xasan qabiil maahan. Horta ogaada inuusan qabiil ahayn. Xasan qabiil ma aha. Xasan waa Xasan, waa niman guruub ah, niman guruuba oo yacni mataqaanaa dan le weeyaan. Iyagoo ama muxuu ahaa dantooda ha ka arkaano ama qolo kale ha u shaqeeyaan. Iyagoo ama Xasan waa nin dan leh, danta uu leeyahana sidaasoo uu arkay, sida uu wuxuu wada hadduu ka arkay. Marka talada Xasan aan kula talinayo, Xasan kuu socon maysaan leeyahay, taasi kuu socon maysee. Muxuu ahaa, ku soo noqo talada saxda ah ee dastuurkana hadda aad bedelayso lagaa qaadan maayo, kaana socon maysee. Sidii yacni mataqaanaa Soomaalidu muxuu ahaa ay raalli ku tahay sameey oo dastuurkaa waxba ha ka bedelin. Sidaa hadda yacni mataqaanaa dastuurkaas uu qabyada u yahay, kan haddaad wax ka bedelayso quuro u saar, quuro Soomaaliyeed u saar, yacni mataqaanaa la dhammaystira kan. Haddii la yidhaahdo waa la bedelayaa oo madaxweyne ra'iisul wasaare la tuuraya oo madaxweyne ku-xigeena la keenaya oo shaatiyaan tolanaya, kuu socon maysaan lee Xasano. Shirkan ka dhacaya meesha la yidhahdo Garawana waa soo dhaweynaya, madaxdu ay iska wareysato, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxdii hore iyo kulli ha isku yimaadaano, ha laga tashto, go'aan ha laga qaato. Wuxuu Xasan soo dhoobdhoobo Xamar inay geesna u dhaafayaan u malayn maayo, geesna inay u dhaafayaan u malayn maayo. Marka Ilaahay ha noo sahlo, Soomaaliya ha loo duceeyo.
Dheeri, eeg, hal kelmad aan kugu daro.
Haa walaal.
Horta niyow, waxaa jirta dastuurka markii wax lagu bedelayay waxna lagu diyaardarayay guddi baa jirtay. Guddigii qayb ka mid a hadda xildhibaanada aan naqaanay maanta joogay ka mid yihiin. Guddiga waxaa guddoomiye ka ahaa Jawaari, 9 xubnood bay ahayd. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ahaa Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariistay, wasiirka hore ee dastuurka iyo dib u eegista. Xubnihii kolley iyagana waxaan hadda ka xasuustaa ninkii loo jeeday Professor Gandhi oo dhintay isna iyo Cabdi Qaybdiid, Cabdi Cawaale Qaybdiid, hadda waa xildhibaan. Dooda dastuurka marka uu Cabdi Cawaale ka hadlayo waa daawataan filaya, wuxuu ku leeyahay dastuurkii hore aanu ogeyn u qornay waxaana ka bedelay maba aha absolutely. Dastuurkani 143 qodob weeye oo 15 cutub ka kooban. 45 qodob oo ka mid ah already waaba la bedelayba, kiiba ma aha aan qornay. Keligii ma dhihin hadda isagu, laakiin anigu xaqiiqada waxaan ka qaadanayaa sagaalkii xibnood maadaamuu mimbar ka ahaa Cabdi Cawaale Qaybdiid, xaqiiqada agtiisay taallaa. Laakiin oreyba in badan badan dad badan waa dhaheen waa la bedelay.
Balse isaga saasaan u siiyey priority. Okay, hadduu saa yahay oo aan aragno oo aynu aragno, waxaa jirta arrin farsamo ah oo aad aragto in la dedejinayo oo la boobayo oo ujeeddo iyo masaalix isaga Xasan iyo inta ka agdhow u gaarihi ku jirto meesha. Haddaan dib u noqono, Jabuuti shir baa ka dhacay. Dabcan shirkaasi waa wada arkayni. Hal mar waa tii la kala dhaqaaqay. Wixii meesha ka dhacay ee la kala saxeexday, sida uu wasiirka arrimaha gudaha ee Fiqi uga warbixinayey iyo sida ficilka wax u dhaceen markii dambe markaad isu fiiriso, absolutely isma waafaqsana. Halkaa waxaa kaaga cad in halkaa waxa ka dhacay uu qayb ka ahaa still, laakiin farsamo ahaan baa wax xumaaday, iyagii baa iskhiyaamay. Nimankii waxa isla waday markii hore ayaa iskhiyaamay. Haddana dib u noqo oo wasiir TikTok waxaad eegtaa heshiiskii amni ee uu la soo saxeexday Itoobiya oo 23 maalmood u dhaxayso shirka Jabuuti iyo heshiiska maalintu la soo saxeexanayo ee Adhisaba tegaya wasiirka gaashaandhigu, 23 cashaa u dhaxaysa. Ma fahamtay? Yacni tanna bishii sanadkii hore bishii 12aad bay ahayd Sebtembar, kana wuxuu ahaa bishii 8dii bishii koobaad. Okay, isku geyn 23 casho. Labadaa heshiis kaa waa la qarinayaa hadda hore yaa kana kaasuu daba socdaa, laakiin kanaa lagugu indhasarcaadinaya. Waa tabtaad hadda sheegaysay, yacni foolkaanaba foolkaanaha uu ka dambeeyu rabaa inuu ku mashquuliyo, munsasal dadka uga dhigo siyaasadeed si kii hore loo ilaawo. Okay, maxaa haddaba halkeebuu ka yimi qaraxan? Halkee ka yimi? Yacni ninkan saxiix kasta uu suubiyo, sida caadiga ee aan isla naqan administrationka, waxaa jira commission. Commissionkii ayaa meesha waxaa ka muuqata Xasan inuu waayey, laakiin nin kale qaatay sida Muuse oo kale, amaba commissionka meesha laga saaray. Deedna halkaa uu foolkaanuhu ka sii fiday sirmaqabe saa baa biyo celiya. Soomaalida waxaan dhihi karaa badbaaday u ahayd arrintaas. Okay, haddii se u hirgeli lahaa maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa waxaan dastuurku sheegayahay uu wato in la hirgeliyo, deedna innaga laynagu mashquuliyo dagaal propagandaa oo Itoobiya soo agaasintay oo looga faa'iidaysto dadka yacni jibba ah Itoobiya dalkii qaadanaysa still. Laakiin haddana waa ka badbaadnay. Hadda marka hal irig baa hadhay. Halka iriga hadhay baa wuxuu yahay shirka ka dhacaya Garowe baa badbaadeen oo ah, laakiin waxaa la rabaa in laga horreysiiyo xilliga 23-ka ilaa 24-ka oo baarlamaanka u qabanayo wax la yidhaahdo, ii sheeg, mu'tamar ama sukaan in laga halkan laga qabto shir oo weliba baarlamaanka qayb ka mid halkay bay imanaysaaba. Deedna laga digo wax kastoo meesha ka soo baxay. Ninkan marka sigu ku socdo, isaga laf ahaantiisu wuu arkaa inaan waxba ka horgelin, balse still gorgortan siyaasadeed buu ku jiraa hadda. Marka Ha.
Yunisow. Walaalow, in yaraan dib kuu celinayaa, in yar, in yar, si yacni ma taqaannaa waxaan rabaa inaan iskugu kaa xiro, yacni ma taqaannaa filinka musalsalka oo Xasan wado ayaan iskugu kaa xirayaa wax yar. Soonkan soonkiisii, soonkan soonkii ka horreeyey, dagaalkii Laascaanoodaa bilowday. Waan ogeynay
Sax, waa run.
dagaalkii Laascaanood iyo Xasan qaybta uu ka qaatay waan wada ognahay, cidna kama qarsoona. Dagaalkii Laascaanood aad nin aada u nasiib badan hadduu daacad yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed oo daacada uu yahay, maaragtay, dadkii la xasuuqayay oo la barakicinayay oo yacni ma taqaannaa loo adeegsanayay hubka ayuu nuuc loo adeegsanayay oo 400,000 ee qaxday, muxuu ahaa, bannaanada ay warneed maalin jiilaal ah oo geed caleen leh uusan jirin ayuu wax ka qaban lahaa. Xasan waa ninka ugu nasiibka badan uguna nasiibka xun. Wuxuu ugu nasiib badan yahay Somaliland oo la baryayay 32 sano ayaa xaaladeedii u soo dhowaatay, ay muxuu ahaa, xaaladeedii u soo dhowaatay Laascaanood.
Meel wax laga qaban karaa ay timid, haa, jaanis sii siinaya.
Meel wax laga Eeg, meel wax laga qaban kara ay timiday oo yacni ma taqaannaa dadkii deegaanka ahay ay dagaalameen.
Ay caddaysteen hadalkooda, caddaysteen intay dagaalka ku jireen, yacni mataqaanaa afba waa afkuba hiilow galaaye in yacni mataqaanaa raalli ka noqon mayno dadka Soomaaliyeed ee la baabi'inayo. Muuse ciidankaaga la bax xitaa hadduu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, ma fahamti? Balse yuunaba dhihine dhinaca kale uu la soo saftay, dhinaca kale ayuu la soo
Awdal baa iyaguna banaanka taagnaa oo yacni siyaasad ahaan lagu soo xerogelin karay.
Dhinaca kale uu la soo saftay. Marka ninkan wuxuu wax ka raadinayaa nin Soomaalinimo, yacni mataqaan Soomaali isku keen, Soomaalidii laguu doortay isku keen, nin ay ka go'an tahay ma ahayne. Wuxuu ahaa, wuxuu raadinayay nin xulufaysi raadinayuu ahaa. Ilaahay xaqa ma mooga. Waxaad ogeedaa la sameynayay in Cumar Geelle uu sameynayay oo yacni mataqaanaa hubka lasoo dhiibayay iyo yacni mataqaanaa tabantaabyada. War odayaashii lasoo diray oo Hawiye oo yimiday Laascaanood yimiday oo saddexda maalmood joogay oo wax walba la tusay oo Hargeysa tegay keliya kuwaana qaata Hargeysa tageen. Hargeysa waa la joojiyey, 2 bilood ay Hargeysa joogeen hoteel, Muusena lama kulmin. Intaas Somaliland dagaal ay waday. Waxaa la raadinayay Somaliland inay Laascaanood qabsato oo kabacdi la gorgortamo. Ma fahamtay?
Haa, intaasaa la raadinaya, haa.
Way dhici weyday. Xaqaa Ilaahay u hiiliyey, Somaliland banaankaa la geeyey. Ninka la yidhahdo Xasan xitaa beesha caalamka oo yacni mataqaanaa xasuuqan iyo waxaan tiri cunaqabatayna kusoo rogaynaa daraggan xasuuqa geystay, magacyadii la qoraayay. Xasan waa ninka ka badbaadiyo oo yiri yacni mataqaanaa anaga Soomaaliya oo yacni mataqaanaa waxaynu hoos u dhaqanayna joojiya, yaan laga dhigin muxuu ahaa wanted. Ma maqlaysaa?
Iyo 35 qofaa ku dhimatana wuu yiri.
Marka Xasan haddaad sugaysaan oo Soomaalinimo inuu wax ka qabta aad ka sugaysaan, Xasan waa ninka noocaas. Xasan marka ninkii noocaa samaynayay oo wadankii oo u dhaartay oo yacni mataqaanaa niman gooni goosataa oo diiday in yacni mataqaanaa Soomaalinimo ay wax la qaybsadaan diiday oo kaa mid ma nihin yidhi, inay dadkiisii hoostiisa saa ugu baabi'iyaan ninka raalli ka noqday weyaan. Horta in uu bad ku wareejiyo waxba lama aha. Saddexda nin markay shireen oo saa loo kala duulay, ninkaasina uu Itoobiya aaday, kana Xamar uu soo aaday, markiiba yacni mataqaanaa ayagaa isku ballan furay, ayagaa isku ballan furay. Waxay isku ogaayeen in yacni mataqaanaa saxiixa Muuse uuna lahaan oo yacni mataqaanaa Muuse warqadaa loo qoray, warqadda uu la tegay Xasanaa qoray oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa
Haa, saxiixa isagaa maxaa dhacay? Isagaa lahaa.
Ha, uu la tegay ninka la yidhaahdo Abi Axmed, Xasanaa qoray. Laakiin malaha lacagtii yani mataqaanaa xaqulqalinkii la rabay inuu Xasan saxiixo ayaa looga hormaray, saasaan dhihi karaa anigu.
Intaasan badbaada, haa, waka walkan kuu lahaa dee sirmaqaba saa baabiyo celiyay, intaasana badbaadisay waa sirmay.
Fiiri taako, warqadda la qoray mataqaanaa waxay tahay?
Warqadda la qoray waxa weeyaan waa warqad la yiraahdo waa yani mataqaanaa waa warqadan muxuu ahaa inuu heshiis geli karo Muuse
Lama aamini karaan dowladaha.
Inuu heshiis meel walba ka geli karo.
uu geli karo.
Haa, hadda fiiri taakayow, odayaal niman aqoon-yahana hadda dhegeysanaya YouTube-ka oo waxay ka hadlayaan magaalada Muqdisho 32 nin oo meel isugu yimi.
Haa,
Waxay dhaheen dastuurkan ilaa afti loo qaado lama dhammaystiri karo. Markii aftida loo qaado kadib baa baarlamaanka la keenayaa, kadib markii baarlamaanka la keeno guddi baa loo saarayaa, haddii wax yar laga bedeli karo laga bedelayo, markaasuu dhaqan galayaa bay dhaheen. Waxay kaloo dhaheen maanta shirka Garoowe ka dhacaya oo saddexdaa nin ku shiraaneen waxay soo dedejinaysaa bay dhaheen in beesha caalamku dhahdo ninkaa dhibaato dalka ku wada, kadibna gorgortan waxaa galaysa bay dhaheen casumadda ayaa gorgortan la gelin karaa. Sababta casumadda gorgortan loo gelin karo waxay dhaheen haddii la dhaho meeshaa meel lagu shaqayn kara maaha, way suurtoobaysaa bay dhaheen. Marka Xasan wuxuu rabaa, haa sug, Xasan wuxuu rabaa bay dhaheen inuu casumadana gorgortan geliyo, reer koonfureedna dhib geliyo, dhibaato iyo Soomaali kala tagto.
haa, meel nabadaa loo rabaya.
Maamulka ugu weyn ee Puntlandna wuxuu yidhi waa saxiixayaashii, waa dowladda iyadaa dhistay, taageero badan bay ku leedahay, Badan bay gelisay, waa la ogyahay, caalamku waa la ogyahay, adduunya intaasoo milyan oo lacaga ku baxday. Waxaana wax ciyaara maaha. Waxaa la gelin karaa bay dhaheen casumada, waxaa la gelin karaa inaan Xamar lagu shaqayn karin. Marka waxaanu ka digaynaa bay dhaheen caawa anagoo aqoon-yahana oo Soomaaliya oo isugu timi halkaa hotel bay magaciisa sheegayeen oo ku shireen, waxaanu doonaynaa Xasan in gacnaha la qabo, in ra-iisal baarlamaanka la tuuro, dalka isagaa dunduminaya. Waa in ay badbaadiyaan bay dhaheen baarlamaanku dalka oo ay keenaanin baarlamaana. Waxaan Xasan baa jeebka ku wata, 45 buu bedelay dastuurkana, xaq umale bay dhaheen inay bedelaan. Afti markii loo qaado kadibba baarlamaanka la keenaya, wixii ka dhiman iyo wixii kaleto waxyaalaha wixii ka dhiman lagu daro. Isagaana isa sheegaya qaabka farqada 15aad baa sheegaysa bay dhaheen inuu isagu israayo. Marka waxay dhaheen Xasan dalkan meel adag oo laga raadinayo casumadan gorgortan geli doonto ayuu Xasan ku wadaa bay dhaheen. Bataakayo ka waran arrintaa?
Fili abayo, mid yaraan kuu sheegayaa. Horta Xasan markaan fiirino, maaragtay, Xasan dhaqankiisa markaan fiirino, waxaad moodaa Xasan inuu mashruuc yahay, mashruuc Soomaali aan u shaqaynayn ee dana shisheeye ka shaqaynaya inuu yahay ayaa cad. Waayo hadduu nin madaxweynahoo Soomaaliyeed yahay, Soomaalinimona ku shaqaynayo, intaas oo qalad oo midba mid bedelay oo midba mid bedelay oo midba mid bedelay kuma dhaceen. Ma fahamti? Qaladaadka ugu weynaan kuu sheegayaa ninkan inuu mashruuc shisheeye yahan kuu sheegayaa. Waxayaan idinka dhaadhicinaya. Weligiin maaragteen hadda muxuu ahaa Imaaraadka iyo Xasan say isku xiran yihiin waa ognahay. Ciidan calooshii u shaqaysta ah, dowlad ka dul dhisan oo sharcigii yacni mataqaanaa loogu ogolaaday ciidamada loogu ogolaaday muxuu ahaa Imaaraadka, baarlamaanka ma la hor keenay? Waa may, lama horkeenin. Waxyaabaha ku qoran haddaad ogaataan waad yaabaysaan. Ma fahamti? Wax allaala iyo wixii
Heshiiskan galay Soomaaliya maaha isdhahaysaa, waad ka naxaysaa wallah.
May maqlays? Marka waxaan kuu sheegayaa, marka ninkani waa mashruuc nala soo dhex dhigtay oo dowlado shisheeye ku shaqaysanayaan. I don't think so in yacni mataqaanaa Imaaraadku waa lasoo adeegsanayaa laftirkiisii in yacni mataqaanaa authority awoodda intaa la eg inuu Imaaraad uu leeyahay umalayn maayo. Dowlado ka waaweyn ayaa yacni mataqaanaa ku shaqaysanaya oo Imaaraadka soo maraya. Marka nimayow, wax in gacanta inoogu jiraa maba jiraanba. Sometimes haddaad fikirto oo aad fiiriso, war waxaan waa annaga meel cidlaa isku haysanee, wax gacanta noogu jiraa maba jiraanba. Kiina burburin lahaa oo firqa firqa u kala tuuri lahaana hadduu gacanta ku hayaa. Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan ugu baaqayaa wax islaama oo siyaasiyiina oo waxgarada hadday joogaan, ninkaa gacanta laga qabto. Shirkaas Garowe oo madaxdii hore iskugu imaanaysana aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Dhaliilihiisa milyan dhaliiladow uu Xasan leeh, ma fahamti? Shalay markuu mucaaradka ahaa wuxuu ku hadlayay oo afkiisa ka sheegayna dee looma baahna, meel fog laga dooni maayo. Xasan shalay, yani mataqaanaa, Xasankii shalay iyo Xasankii maanta asaa isku jawaabayaba, asagaa bilcagsi isku ah, asagaa iska hor imaanaya. Shalay markuu dastuurka yani mataqaanaa dowladdii Farmaajo markuu yani mataqaanaa dastuurka ay rabeen in yani mataqaanaa ay quburo u saaraan, ay dhammaystiraan, wax hadaladii uu ka jeediyey arka, waad arkaysaane, fiiriya. Lama dhammaystiri karo lahaa dastuurka ayadoon la iskaga imaan. Ma maqlaysaa?
Haddana wuxuu
Hadda fiiri, mid cusub ma ahayn, mid cusub ma ahayn. Kan hadda in la dhammaystiro loo baahan yahay ayay yidhaahdeen waa dhammaystiraynaa, qubro loo saaray. Markaasuu yidhi waa in laga heshiiyaa.
Haa, waa run wuu yiri.
Asaga ka waran marka waa yahay waxaan meesha ku jirin uu keenayaa, uu leeyahay yani mataqaanaa ra-iisul wasaariyaan tuuraya oo waxaan soo keenayaa madaxweyne ku-xigeen. That's mean, macnaheedu wuxuu yahay madaxweyne asaga keliya awood leh oo baarlamaan jirin oo madaxweyne ku-xigeen aan amarka qaadanayn oo asaga keliya.
Maya taakow bal fiiri Fiiri caqli xumada meesha ku qoran. Waxa ku qoran mataqaanaa in baarlamaanka la tuuraayo, In madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalku noqonayo, in uu isagu soo xulayo dadka doorashada galaya, soo xulayo dadka wuxuu u haystaa fiiri qofa kani, fiiri ninkan horta mashruucan Jabuuti baa looga soo dhiibay. Jabuuti iyo Soomaaliyana isma leh. Ninkan in Cumar Gelle Jabuuti waa gumeeyey. Xasan wadankan intaa leeg see u gumayn karaayo u qabsan karaa? Wax macquula. Siyaad Maxamed Barre baa arintaa kula diranay oo ku duminay oo aynan ku doonayn. Ninkan horta inuu xisaabtamo caqliyan baa loo baahanya. Fiiri, dadka caamo ma aha. Ninkan mashruucan Jabuuti buu ka soo qaatay, waana wax isaga lagu dumiyey oo siyaasadiisa lagu dilay. Teeda labadan adeerow, ninku aqoon-yahan buu sheeganayaa, qabiil buu ku orkacsa. Hadda fiiri, nin dhan oo madaxweyne ah oo weliba xidid la ah oo magaaladoodii jooga ayuu wuxuu yidhi intuu lacagnima soo siiyo, waxaad tidhaahdaan waan dulmiloole, dhibaatuu galay, gabar buu dilay, muxuu ahaa, dhibaatuu Xamar u geystay, bahalkiibuu u geystay. Waa Ilaah baan kugu dheerashay, nin weyn oo sharaf leh wuxuu kicinayaa qabiilaad. Waa hore 91-kii qabiilaad buu kicinayaa ninkan, dadkana qabiilba kuma jiro. Ninkan waa nin Xamar ku dhashay, waa nin muwaadina, waa nin madaxweyne ah. Waxyaalaha qaarkood in layska ilaaliyo oo sharafta qofka biniaadanka ah inaa isa sharaftaa fiican. Ninkan waa mooriyaan weeye, weligiina mooriyaan buu ahaa ninka kani. Reerka Hawiye la dhahona yaa loo caayin, walaahi iyagii baa ku dulman. Fiiri, dowladii dhan tunkuu saarsaday. Bal fiiri, ma ninka dowladda tunka saartay baa wuxuu haddana inoo akhriyaya inuu dastuur inoo sameeyo oo isagu ina haysto, oo hadduu dhilaa boqortooya meesha ka dhiganaya Soomaaliya intay isu timaataan boqor iga dhigta, waaba wax la qaatay. Laakiin ninka maarta fiiri, ra'iisul wasaare isaga haysta, wasiirka arrimaha dibadda waa isaga, wasiirka arrimaha gudaha waa isaga, kii muxuu ahaa ciidamada waa isaga, wadankii dowladda laba wasiir oo muhiima dalka ka maqan isagaa tuurka ku wata. Warna adeerow, talabaadna dadkan aniga Xasan difaacayo muwaadiniin maaha miyaa? Waxa dalka ka socda maaha miyaa? Wadanku jartan seven buu ku jiraa, wadanka dhibaato badan baa imaanaysa, waa dumaynaa, haddana dadku waa kala tegayaan. Somaliland meel cidlaabay taagan tahay. Puntland hadday maanta tiraahda anigu kuma jiro, hadda waxaa la badbaadinayaa, fiiri taako, waxa nimankan badbaadinayaan mataqaanaa? Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Khayre, nimankaasoo dhan waxay badbaadinayaan hadda waa Puntland. Puntland hadday dhahdo maanta halkaasaan istaagay, dhibaatada intaa leeg bal ka waran adeerow, balmeega adaan kugu soo celiyay.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa horta qof waxgarada oo Hawiye ah u malayn maayo Xasan arrinkaa inuu ku taageerayo, ma fahamti? Laakiin dadka ka daba dhadhawaaqa ood arkaysa waa laba mid weeyaan. Waa in yaroo yani mataqaanaa lacag ka qaadato, u shaqayso baraha bulshada ugu jirta oo qayladaas lacag ku qaadata, ma fahamti? Ayagu calooshooda unbay la ciyaarayaane, xitaa fikir ay ku fikiraan war ninkani xaggee noo wadaa, war mustaqbalkii Soomaaliyeed xaggee ku dambayn karaa, dad garan kara xitaa ma aha. Waa dad ka fikiraya waxaa yaroo la siinayo, dhedhemada yaroo loo tuurayo, iyo kuwo kale oo qabiilku madax maray oo nin in adeerkee ahaa meesha jooga ku haya. Bal in adeerkaa xaggee ku geynayaa ubadkaagii iyo dadkaagii iyo muxuu ahaa haddii uu gumaynayo oo dalkii ay lahaayeen uu ka iibinayo oo ka burburinayo, ciyaalkaagu berita xaggee tegayaan? Qofku waa in aad maskaxda ka kortaa. Qabiilkaanu Ilaahay waa kaa dhaliyey, laakiin maskaxda ka kor oo yacni mataqaanaa ka fikir waxa aniga danii ah waa wixii Soomaali dan u noqon, wax Soomaali dan u ah aniga danii ah, waxaan Soomaali dan u ahayno dan iimaba ahaba, iima noqon karaanba. Dan shakhsiyadeed haddaan ku haysto way soo gaabanaysaa berritoole. Dan shakhsiya haddaan ka fikiro aniga berritoole danta shakhsiga way soo gaabanaysaa, laakiin waxay deeqdaa danta caamkaha ay deeqda oo Soomaaliyeed. Soomaali ninkaasi hadduu meel fiican geeyo oo dan Soomaaliyeed uu ka fikiro, aniga taasaa i deeqdaa. Tan yare jifaysiga oo qabiilka wax laysku siinayo oo yacni mataqaanaa shaqada laysku geynayo oo muxuu ahaa meelihii dhadhanka lahaa laysku geynayo, Waa wax yar oo dan yar oo shakhsi waaye, way dhammaanaysaa. Laakiin waddanka, jiritaanka waddanka ayaa iga fiican dan shakhsi oo yani mataqaanaa ninka aan ka qaato. Marka inaad ere
Waa maasan tahay Taakaay. Inaadero midda aan la yaabanahay Taakaay, waxaan la yaabanahay dadka qabiilka Xasan ku rogay.
waxaan kuu sheeg
War mooyaysan arag reer Hiiraan oo argixisada sida lugaad isaga celiyey oo indhaha u furay Soomaali koonfureed iyo Soomaaliba. Ninkaan lugaha u qabanaya argagixisada oo iyagii dhib la soo aaday ma waysan u jeedin oo Hirshabeelle dhibka ka dhex abuuray. Ma isagaa mashruuc argagixisa ah?
ilaa hadduu la Ilaa hadduu la dagaalamaya, ilaa hadda ree Hiiraan waxaa lagu haystaa
Wariyaa Dhino, waxaan la
Soo
seed ula
yaabanahay
asiga qaraxa u dhigayay maaha, qarax soo
dagaalantay.
day Dhiirane iyo Taako, waxaan la yaabanahay mataqaanaa, nin xildhibaana baa hadlay, wuxuu yiri baarlamaanka 24 saac koonfur dhibaatay sheeganaysaa buu yiri, weligiin ma dhibaatahaasaa ku jiraysaan buu yiri.
isaga u dhigayay maaha, ma jeeda. Subxaan Allah.
Wuxuu yiri baarlamaanka xitaa buu yiri argagixisaa ku jirta. Waa sheekadan la yaabay, waa sheekada maskaxdeeda geli waayey in xildhibaanaduba baarlamaanka ku jiraan niman argagixisaa inay yihiin. Wallaahi nin weyn baa yiri, Taako ma dhegaysatay?
Waa dhegeysta.
Wuxuu waa naxay anigu. Wuxuu yiri halakana joogaan buu yiri, waa kuwa ina ku dhex jira buu yiri, waa ninaan baqaynoo bareeray buu ahaa ninkaasi. Marka ina adeerow bal dal saasa wuxuu ku fiiri hadda, fiiri reer Hiiraan, ma cid baa caawisa, ma dowlad baa caawisa?
Hadda ma idiin soo diraa anigaaba haye.
Ha sahray, waxaan la yaabay mataqaanaa reer Hiir, fiiri, ha walaalay, waa la yaabay ninku geesanaya.
Ha, waa dhegeystay markuu leeyahay waa kuwa halkan fadhiya.
Fiiri reer Hiiraan, fiiri, fiiri reer Hiiraan, fiiri dad dowladdu aan caawinayn.
Kuwan baa laga saara buu halka fadhiya.
Sheegaya ma garan, waa Mahad Mahad Salaad wey.
Maya, inaysow fiiri, haddii ay reer koonfureed run sheegayaaneen, reer Hiiraan fiiri dowladdu ma caawiso.
Saasay usoo fiirfiirinayaan.
Ha fiiri, reer Hiiraan dowladdu ma caawiso oo iyagii oo dhiban bay dhibkii ula sii tageen. Bal intaasoo Soomaali oo kuna haddii la kaxayo nimankan daqiiqad baa nimankan iyagaa bahashan ku shaqaysta. Waxa kale nimanka fiiri waa mashruuc, wallaahi waa mashruuc iyo bilaahi. Hadda anigu fiiri intaan soo qaada baan Garow ku beeri karaa, 10 baan ku beeri karaa Garow.
Anigu waxaan ku lahaa waa mashruuc de, waa mashruuc, waa mashruuc.
Waxana waa mashruuc ina adeer, waa been, waa mashruuc waay, waa lagu waxa ku leeyahay mataqaanaa. Wallaahi gabar baa waxa igu tiri Xamar baan tegay, saan waxaan ka soo qaatay inaad joogto in kale dheergarada qolkan ma u malayn maa inaad joogto maalintaa. Waxay tiri Dheemaluul yaa yaqaan? Waxay tiri Xamar baan tegay bay tiri, markaasaa lacag 3000 oo laysoo diray bay tiri. 3000 oo doolar markii laysoo diray, anigu fiiri Puntland haddaan $10,000 laysoo diro.
Waa ogaa, waa ogaa, waa tan tiri waa laysoo wac, waxa laysoo noqo, waa kii xawaalada ku jiray baa lacagta bixi.
Ha waa laysoo ha fiiri Dheemaluuley, wallaahi bilaahi ha dhema ha haben hore ha indheergaraday Garow xawaaladeeda ayaan $10,000 oo kaasha ka qaatay.
Ha, waa ogaa, habeen hore ahayd qolkeena ka sheekeynaysa.
Cidii soo wacday iyo cidaan arkay iyo cidii tiri lacagta ma haysataa iyo xageed ku qaadata male. Waxay tiri gabadhan 3000 baa laysoo diray. 3000 baa waxa lagu yiri tiri lacagtaa bixisay tan intii laysoo oo maxaa tahay adigu suuyan koley waxaas weeye ninkaa kuusoo qoslahaya lacagtaa u dhiib. Waxay tiri xaggii xaggaan fiiriyay ninkii ii qoslay waa ninkii lacagta isiiya bay tiri xawaalada fadhiyay. Ka sheekay adigu, ka sheekay adigu.
$1000 baa laga qaaday, 3000 bay bixisay.
Sakaawaadkii bay ahayd.
War waxana waa mooriyaan baan ku yiri, waxana waa ku shaqaystaan, waa mooriyaan. Weliba waxaan ku yiri anigu waxaan la yaabay maalintii Farmaajo uu xiray ninkan wasiirka waqaafta, Xasanna wuxuu ka dhigay intaasoo kun oo caruura buu dilay, markaasuu wuxuu kusoo dhex daray ummadii Soomaaliyeed buu diinta iyo waqaafta u hay. War waxaasoo kale wax soo soconaya Puntland waa la dilaa, magaca haddii lagu maqlo waabuu reerkaa ku jiri jiray, xataa haddii lagu maqlo waa la dilaya. Hadda fiiri taa commando laba wiil baa la yiri dhaqan xumay la yimaadeen, labadii wiil berri baa la tooganaya, maxkamadu dil bay u soo goysay. Ina adeerow sidee u dhici kartaa
Maxay sameeyeen wiilashaas? Maxay sameeyeen?
labadii wiiloo lalahaa wax qurunqurunay direen, maxkamadda lasoo taagay, labadiiba berri baa la tooganaya. Waxaa la fiiri Puntland hal nin baa waxaa la yiri ma garanaysaan wuxuu ku jiri jiray nimankan la dhaho Altixaad, soo ma garanaysid Cali soo ma taqaanid?
Cali Cali Xaji.
Fiiri Puntland buu wuxuu isu soo taagay madaxweyne. Hadda wuxuu weliba waagaa argagixiso mahayna, waxay ahaayeen niman la dhaho
Itixaad.
Al-Itixaad bay ahaayeen.
Itixaad bay ahaayeen. Ha weli ma ay gelin, waa ka takooran yahay, madaxweyne ma qaban karo dalka. Fiiri nimankii waagii hore soo dagaalamay oo jinniyada ahaayo Soomaaliya usoo dagaalamayoo haysan jiray muxuu ahaa waxa ka SSDF iyo
War madaxweynaha ka sheekaysa cashuur ururiye ma noqon karo Puntland, cashuurta ma qaadi karo xataa meesha ugu hooseysa shaqo lagama siin karo.
maya sug SSDF iyo nimankii fiiri nimankii waagii SSDF iyo haysan jiray nin ka mida xataa madax uma soo istaagi karo Puntland inuu madaxweyne ka noqdo, inuu xildhibaan ka noqdo, Inuu wax kale ka noqdo, because waxan waa la fogeeyaa, waana qashin. Reer koonfureed dad fiican oo sharaf la weeye, laakiin mooriyaanta hadday iska qaban lahaayeen oo wadajir dalkaa loo mari lahaa, ina adeero dadkan dad wada dhashay weye. Wiilka Hiiraan ku dhintay, wiilka Muqdisho ku dhintay, wiilka Garowe ku dhintay, Ilaahay baa isbaday. Maanta hadduu cadow yimaado, Ilaahay baa isbaday. Inaynu muwaadiniin noqono oo dalkeena nimankan tuugada ka dhacsano oo ehel iyo walaalo. Soomaali waa hal qabiil, ma garatay? Hal qabiil wey Soomaalidu. Ina adeerow, meeshaan koonfur la dhaho, meeshaan koonfur la dhaho, niman tuuga ah oo mooriyaana oo Al-Shabaab baa ka wada buuxa. Meeshaani waa fog tahay, waa fog tahay, meeshaani waa fog tahay, waa fog tahay, xataa waxa lagu leeyahay, mataqaanaa, bal sidee dekada dhan cashuur uga qaadan karaan? Dekada qaranka se uga qaadan karaan cashuur? Inaadana waxan waa mooriyaan waay. Xasanna waa mooriyaanka mooriyaanta ugu weyn waay.
Maya, ayaantii dagaalka SC ku socday ma xasuusataa, Khaliifa?
Fiiri, haa, tuug wey Xasan.
Oo hubka soo degeen alla ree SC u soo degay, hubkaas intuu aaday waa nalnabay xataa ka war.
Wara waa tuug. Fiiri, Xasan waa tuug mooriyaana oo aan istaahilin madaxweyne, ma istaahilo. Waa tuug mooriyaana, weliba waa ninaan caqli badan lahayn, caqli afkii daylta labaadna. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qofku ballanfuryo hadduu yaqaano islaamnimo male. Ninkan waa mooriyaan, mooriyaan wey ninkan. Dalka haddaan laga qabanna meel fog baa laga raadinayaa, meel fog, meel fog. Meesha maanta u daranna hadday doontana waa Muqdisho. Iyaga iscunaaya, iyaga isdilaaya dadka. Fiiri, Somaliland nabad bay qabaan, Khaatuba nabad bay qabtaa, Puntland nabad bay haysataa, Koonfur Galbeed nabad bay haysataa, meesha la dhahayo Galmudug nabad bay haysataa. Xamar dhexdeeda laysku cunaya, laysku qowracaya. Wallaahi inaan been kuu sheegay, naa waxana waa mooriyaan, waana isogyihin.
Laakiin tookadii hore madaxweynaha ahaa saan ma ahayn, hadda wuu soo waashay.
Naa waxan waa meesh war waxan waa mooriya, ina adeer, wallaahi dhiira waa mooriyaan baan kuri.
Meesha ugu muhiimsan baa laakiin joognaa oo santarka wadka ahayd Hirshabeelle
Dadkan dad la aamini karo maaha, dad la aamini kara maaha dadkan.
ayuu dhiiqa ka wadaa Xasan, waa dhibka wadaa.
In la iska fogayo, weliba waxaan la wada dilo oo madaxa laga wada qaraaco oo weliba nin raganimo leh sida
Wiilka gabtan bal meega siiya goortaa dhamayso.
haa ninkan waxa ku fiican koonfur inuu ka taliyo Siciid Cabdulaahi Deni, in kursigaa intuu qabto madaxa Al-Shabaabna ma jecla. Waxaa nin reer Puntland waa in loo dhiibaa. Annagaa safaynayna meesha, intiina kale waad la qabtaan waxa kan.
Feri, feri,
Adkaatay. Maxaa la ninkaas toban toban buu isugu xirayaa, waa laynayaa.
Anigu jeeta loo dhibaa oran lahaa, jeete madaxweynaha ka dhiga.
dhegeyso, dhegeyso. Horta mid baan kuu sheegayaa.
Caqliyadda aad ku hadlayso adigaba iska kaa ilaalinaya nin reer Puntland see loogu dhiibaa?
Asalaamu calaykum.
Hore halka meel adag baa.
Abaayo, wax yar maynagu darsadaa? Wax yar maynagu darsadaa idinkoo raalli?
Haa, Farxiya soo dhawow. Haa, meega qaybiya, meega qaybiya. Farxiya soo dhawow walaal.
Abaayo, horta waa dhowahay abaayo. Horta waxaa weeye nimankan ayagaa
Indheergaraway waa la jabay. Xagee aaday?
Ma aqaan, dhulka baan lasii taabanayaa moogi.
doortay oo yaqaanay oo soo ceshtay, ma garat?
Haa, me xag ilaahigay wey.
Balaayada ayagaa soo ceshtay oo keensaday oo isku rabo.
Xagga Ilaahay baa la iska gurayaa miyaa walaal?
Haa haa haa.
Shantii sano Farmaajo jooga waa aragtay waddanka suu u dhismay, ciidamadiisuu u soo celiyey, wax walba u dhisay. Intaa kuma ay qanacsana, dowladnimona kuma qanacsana. Gabadhaana waxay tiri Deni baa ku ficnaan lahaa meesha inuu tago. Farmaajo wuxuu wax uga qaban waaye waxa weeye ninkii Al-Shabaab uu dilay waxaa leeyahay waa ina hebel yihiin hebel, anagu nagu soo duulay, Daarood waa nagu soo duulay, annaguna laynayaabuu ka xishoonayay. Danina hadduu berri yimaado ama nin kaloo Daarood hadduu meesha yimaado, horta Al-Shabaab waxba ka qaadi maayo. Waa ina hebel hebel ama waa nin hebel gidro ama waa nin Mursada ama waa nin waxay dhahayaan marka Daarood baa nagu soo duuloo na laynayo, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Adigu nimankaa waxaa ku ficnaan lahaa waa Isra Cabdullaahi Yuusuf kale inuu usoo noqdo ugu yaraan.
Ayaa waxaa la samaynayaa warheedhaha loo codeeyo caasimadda oo intay dadku isu tagaan caasimadda ha laga qaado Muqdisho.
Waana ka
Anigu taasaan ku talin lahaa. Waayo
Anigu waa kasoo horjeedaa waxaad sheegaysaan oo dhan.
haa, ma kasoo horjeedaa? Haye baaya, waayahay, maxaynu yaallaa waayahe.
Mhm, waa kasoo horjeeda. Baayo, aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageerayaa, ma fahant?
Ah, taageeraysaa?
Ninkii yaa ninkii magaciisa baa warqad soo tuuray furaa.
Baayo, Xasan Sheekh Maxamuud baan taageerayaa.
Nimankan horta nimankan fiiri, nimankan nimankii.
Dee adinku meeshaad ku unsanaysaan unsi looma baahdee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa madaxweynaha dhan ee dastuurka dhaqaajiyey, wuxuu doonan ka tuuray, wuxuu doonana ku daray.
Waaye, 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 hal iyo laba nooga sheeg wuxuu ku wanaagsan. Hal iyo laba nooga sheeg wuxuu ku wanaagsan yahay.
Wuxuu ku wanaagsan yahay in adeer madaxweynuhu horta waa nin Muqdishaawi ah, tolkiisaa Muqdisho degan.
Jabaysaa.
Muudka naga gala dee ilmaada reer, muudka iga gala. Muudka iga gala, muudka, muudka, muudka.
Haddaa gabadha inoo qodobaysee waxbarasho.
Caawa dhan baad Caawa dhan baad uunsanayseena, muudka gala.
Dal xoreeye, dal xoreeye.
Ninkaa waxaa la yidhahdaa horta dal xoreeye.
Gabadha anaa u jawaaba, hala ii daayaya, anaa u jawaabaya.
Maalinkuu magaalada imaaday Xamar, wax qaraxa kama dhicin, qofna laguma dilin.
Nayaa sug sakiyay, waxaad tidhaahdaa wiilkii Hiiraan xoreeye Jayte, anigu ninkaas baan haddii maanta tala layga yeeli lahaa.
Sug bal ha igu soo dhisin Jayte, sug. Hadda madaxweynaha ka sheekeynayaaye.
Koonfur baan saari.
Aaminiinta soo dhowow.
Dacawana waa iscelceshanaysaan, ii sug madaxweynaha aan xaqiisa siiye baliid.
Haye, ammaan bal walaashayda waan kaa dhegaysanaynahe, ku soco.
Madaxweynaha horta laba cidoo wuxuu kasoo jeedaa laandheera ah oo geesiyaal ah. Xawaadley waxaa iska dhalay Abgaal oo reer magaal ah, number one. Number two, madaxweynuhu hadduu tolkiisa u roon yahay ceeb ma ahan, geesarawaab waxba ma taro. Madaxweynaha jamhuuriyadda ee walaale dayntii buu horta cafiyey, maxaa la yiraahdaa, hubkii cunaqabatayntuu qaaday, baddii dadka iska guranaya sunta lagu shubaayay Turki buu u saxiixay oo yidhi ii ilaaliya wixii khayraada kasoo baxana, dee qeybta Soomaaliya sii qeybtiina kalena dee wadinka. Madaxweynuhu adduunka dhan wuu la hadlay, Etoobiya wuu tusiyey inay maaragtay nagu soo xadgudubtay. Adduunkana waa ka aqbalay, adduunkana waa ka aqbalay, waraaqihii way kala wareegeen.
Miisku garaacay.
Maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha dee waa la dhihi karaa dadka la shaqaynayaa xun, laakiin asagu nin xun ma aha. Suu dadka feer iyo laad ugu waday wataasa labada gacmoodba hataa jug kasoo gaartay. Marka madaxweynaha dacaayadda ha laga daayo, dowladdii way dhaqaaqday, dastuurkiina wakaa wuu socodsiiyey nin kasta isoo
Gacmaha miisku ku garaacay, gacmaha miisku ku garaacay markuu hadlayo.
Oo Isaga haddii uu meel tago marna ma il baa la bujiyaa, marna gacan baa la jabiyaa, marna maxaa dila, waxa dila noo sheeg.
Madaxweynaha maya, jabkani waxaan waa iska qadar Ilaahay, dadka qadar bay ku jabaan oo dadka maaragtay de waxa waa qadar Ilaahay, oo adigu hadda meel ama ku kufto ama wax kugu dhacaan ama meel un si wax kaa noqoto ama adooba iska fadhidaya hataa rabto gacanta iska kaa murgacan kartaa, waxaas wax oo weyn ma aha, waa wax iska qadar Ilaahay. Horta qofka lafihiisa waxa ku dhacay waa wax qadar ah oo lama dhihi karo wax laguma dacaydayn karo muxuu u jabay qofka iyo muxuu u jiraday iyo muxuu u dhintay iyo waxyaalahaas wax Ilaahay ku shuqul leeyahay.
Damaye walaalay, ma wuxuu yimid asagoo il ka madow oo eber ah. Dagaalkii wuu soo laabtay, haddana Amaaraadku aadiyo asagoo gacan ka jaban buu haddana ka yimid balaayo, haddana wuu baxyay, wuxuu tegiyey maxay ahayd meeshii carabtan kale
Aamino, Aamino.
Ha, marka asagoo haddana dhabarka wata wuu yimid.
Abbaay.
Hadda haddana waa kan isag walaalow aan dhameeya inta damage loo geystay odagaas aqliga ma galayo. Marka.
Abaay, gabadha ha dhamaysato, anaa u jawaabaya.
Hadde madaxweynaha sheekadiisa idin dhibayse.
Maya, waxaan sheegayaa de gabadha maya waxbay ka kala tegaysaa mogtahay.
Hadde waad dhegaysan laadiina muudka xagsan laadiin, ha idiin dhameeyo.
Maya walaal, horta inta haddana wuxuu aadiyey maxay ahayd Turkiga ma eedin waato asagoo dhabarka laga haayo buu yimid.
Qalab, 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 qalab.
Marka walaalay, afar joor uu asagoo jaban iyo laba joor asagoo jaban iyo wuxuu yimid asagoo dhabarkii laga haayo, xusul ka madow yahay. Marka yaa soo dilo, noo sheeg.
Maya, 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 taas horta waa aflagaado. Horta dadka inay intay miidiyaha imaadaan madaxweynihii waa la dilay, madaxweynihii waa la jijibiyey, taas in la dhaho, taas horta in la dhaho waa aflagaado.
Maya de walaalay, markuu Muqdisho ka dhoofayo, dhegayso.
Aaminiintahay maya, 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 aaminiintahay horta wax la iska yeelaya wax kalaa jirto.
Maya, dhegayso.
Madaxweynaheeni yaa lasoo dilay adduunka kama dhacdo.
Maya abaaye, wuxuu baxaa de asagoo fiyuubuu naga tagaa asagoo jaban oo noo soo noqdaa de walaal.
Madaxweynaha xabad waa lagu dhufan karaa oo nin dee tababaran iyo cadow wuu dili karaa, laakiin madaxweynaheeni yaa lasoo feerfeeray meesha ma meel oo madaxweynaha meelo oo maaragtay ay ka jirto meesha feerka lagu ciyaaro
Ha. Boxer soo ciyaaraa baan u malaynayaa.
Maya, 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 madaxweynaha lama dilin, cid dishayna ma laha, maqaamkiisana ha ku ciyaarina, waa madaxweynihii Soomaaliya.
Aamino, sug waxay.
Dastuurkii nimankii Soomaaliyeed oo dhan intay isku tagaan ay socodsiin waayeen oo nin kasta markii la dhaho cartaabo uu saas u kala bixin waaye yaa madaxda soo
Aniga aan kuu sheego warka aan kaa qabsaday.
Abaay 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 adoo raalli aan kaa dhex galo Sakiyey, dastuurka maxaa uu socodsiiye oo ku qoran baa isleedahay? Bal dastuurkaa noo faahfaahay macnihiisa.
Dastuurka dastuurka
Wax allaala wuxuu rabaa ku qoran, wax allaala wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud rabo waana la socodsiinayaa, sankaana la iska gelinayaa, sanka waana la ismarinayaa.
de waxaa ma soconayaane ma horta walaale Walaalay horta aniga dhegayso.
Cid ka hadli karta male, ma ka hadli kartiin horta.
Maya, horta serious aan u hadalno. Dastuurka Xasan Sheikh waan bedelayaa ku hayo oo habeenkii 8 saac oo qodob kasta kusoo darayo oo midna ka saarayo, midna wuu kusoo daraa, midna wuu ka saaraa. Shalay waxaa daraad waxaa ku jirta 2 weeks ago gobolka Banaadir in qodobka shanaad uu ahay waa laga baxshay. Hadda qodobka mataqaanaa Banaadir gadaal baa la xijiyey. Okay, ha laga qaadaba, waa wax fiicanba waaye. Mataqaana dastuurka iyo qodobka inuu isku jiro ayaa marka hore foolxumay ahayd, because waxaan waa degaan la dhisayo. Maxaa dastuurka keena? Waa dastuurkana waxa waaye waxaan wax lagu dhaqi doono dhulkaas iyo dadkaas in sanayaalo hadda dhiman, 100 sano, 20, 200 sano, 300 sano, ciyaalkeena ciyaalkay dhalaan, ciyaalkay sii dhalaan, inay sii wadaan iyo wax ka sii wax yar ka bedeshaan maane. Dastuurkan wax la bedeli kara ma ahan. Dastuurka in wax lagu daro, wixii kale oon la qaadan karin laga saaro waayo maane. Dastuurkoo dhan aan bedelayaa ma bedeli kariyo. Dastuurka wuxuu kaleeto ku bedelmi karnin iyadoona imaanin Hargeysa, Puntland oo imaanin. Walaalay macaanay, dastuurkaas ma dhammaystirmayo. Waa dastuurka hadda waxaa layidhi waa ku meel gaar. Weli dhiiqadii baan ku dhex jirnaa, weli dhiiqadii baan ku jirnaa.
Puntland iyo Somaliland iyo maamul goboleedyada dhan maxaa la yidhaha, qaybna horta way dastuurka way ku jiraan oo way saxiixeen oo
Maya, Puntland kuma jirto, Hargeysana kuma jirto, way inay yimaadaan.
Hargeysa waa u fadhiyaan. Hargeysa waxaa u fadhiya 61 baa u fadhido.
Maya, waxaan laga doortay, walaalay, dhegeysa.
Puntlandna 61 baa u fadhido.
Adiga Maya.
Taakii u dhiiba.
Maxaa la dadka idinku matala baarlamaanka, dadka idinku matala ku
Walaalay, na dhegeysaba.
Sugahe kala suga warka.
kalsoonaada.
Haye, ii kaadi, dhegeyso.
Madaxweynaha macawista oga fuqa.
Maya, i dhegeyso. Madaxweynaha macaawis loogama dheganaya, walaashe. Waxaan kuu sheegayaa dadka u fadhiyo.
Sug, anaa ownerkii fiiri
Maya, sug, taakay baa iskale moodka.
Waa ii kaadi, abaay macaan, waa ku
Ownerkii dastuurka anaa ah.
Maya.
Cidaa aniga ahayna kama sheekeyn karto.
Khaliifada balukaadi.
Okay, waxay muud noo Waxay muud noo gal.
Order, order, order. Anaga waan soo dhigaynaa horta. Islaantan maxaa la yidhaahdaaye, madaxweynaha ku daba dhiganaan rabaa inaan inaan kursigeeda ku fadhiisiyaan rabaa.
Bal siyaasadda raggana wax ka siiya dumarkiiba yow yow yow.
Haye habar yare, ii fadhiiso meel hooyo.
Hal mar baa wada hadlaysaa, waxba inaga fahmi mayno.
Ha ayeeyo, meel ii fadhiisa, anigaa kuu dhamaystiraye, ma fahante? Marka waxay tiri dastuurka wixii la doonaa lagu qorayaa. Horta wax laga bedeli karo horta ma jirto, in wax lagu daro maahane. Bedelaad waa ceeb. Siduu rabana asaga wax kama dhigi kariya Xasan Sheekh, oo taas waxa waaye mid looga soo horjeedo waay. Dastuurka horta ma soconayo, inuu dhammaanayo oo soconayo, taas horta niyadiina ka bixiya, because waxaa naga maqan half of oo dadkii baa naga maqan oo inay meesha dhammaystiraan laga rabay. Marka inta dadkaasoo soo xaroonin dastuur ma dhamaysma. Waxay tiri deen buu naga cafiyey. Deenta way soo socotay, waxay soo socotay ilaa Cabdullaahi Yuusuf bay soo socotay deenta cafiska. Waa qori qori udhiib bay ahayd. Midkuu yimaaday baa looga tegay asagoo dhex jooga, waa looga tegay. Xasan Sheikh waa looga tegay, Farmaajaa loo dhiibay, Farmaajo Xasan uga tegay. Nasiib wuxuu u lahaaday Xasan inuu ku dhammaystiro meeshii. Okay, taas waxa waaye guul waaye, maasha Allah. Waxa waaye wuxuu noo soo hooyey waaye, maasha Allah. Laakiin keligii mala, asagana waatuu ka qudbeeyey oo dhahay anigu keligay ma keenin, meel dheer bay ka timid, waatuu yiri. Ha ka dhigin inuu hal nin keliya guusha keenay. Marka intaasoo madaxweyne oo Cabdullaahi Yuusuf iyo kulli ayaa bilaabay. Ninka bilaabay waa Cabdullaahi Yuusuf oo warqadaha diray ugu horeeyay. Marka waxaan kuu sheegayaa oo kaleeto, walaasheeda, Xasan Sheikh
Dee waxaas dhan aa sheegaysa waa lasoo bilaabay, yaa dhamaystiray? Yaa finaalka qalinka ku
Maya, dee qof walba waa qof uu dhiib bay ahayd baan ku dhahay, asagaa nasiib u lahaaday.
Dee ha u diidin asaga, ha u diidin inuu qalinka ku
Waqtigii soo
Maya.
jiiday, ha u diidin.
Saki abayo, meeshaan fadhi kudir iyo qabiil iska riix lagama hadlaayo. Wixii danta Soomaaliya iyo falaqeyn baa lagu jiraa. Madaxweynayaashana nin walba meel buu xilka kasii qabtaa, ninna wuu sii dhammaystiraa. Soo waxa garata maaha. Marka waxa waaye dastuurkan la bedelayo, dastuurkan Soomaaliya oo dhan buu hoos yaalaa. Nin keligiis inuu albaab isku xirane ma dhihi karo ma bedelayo Xasan Sheekh iyo intuu wato ma bedeli karo.
Hadda arag walaalay, waxaa u sheegtaa shalay 73 wasiiro iyo xildhibaane ayaa ka baxeen aqalka.
Ah, maya.
Yireen kuma soo laab.
Kelmadda waxaan fahansiinayaa gabadhan, weligiis muxuu 30 sano dastuurka qabyo u ahaa?
Maya, Mucaaradka waa loo baahan yahay.
Oo dhan baa maqan.
Mucaaradka waa muraayada dowladda, mucaaradka waa loo baahan yahay.
Maya, fiiri. Fiiri abaayo, maya, waxbaan iska kordhisanaynaa hadda waxaa la dhihi jiray, dastuurka sug dastuurka Fiiri abaayo, weligiis waxaa la dhihi jiray dastuurku waa qabyo.
Iska buuqaano. Sharciga markii lasoo dhigo ayaga wada baasmaray doono, lugaha iyo gacmaha isku dari
Meeshuu qabyadaha kama mataqaanaa, gobolada waqooyi oo dhan baa maqnaa. That's why uu dastuurka qabyo u ahaa, ilaa haddana ma dhammaystirna.
Mana dhihi karo nin Puntland ay ka maqan tahay, Gado ay ka maqan tahay, Kismaayo ka maqan tahay, Hargeysa ka maqan tahay, ma dhammaystirmi karo dastuur.
Exactly. Somaliland ha ma dhamaystirmayo.
Xasan yuu maamulaa marka?
Ha.
Xawaalaa maqan ugu yaraan, xawaalaa maqan.
Gado iyo Kismaayo waa Jubbaland. Jubbalandna Axmed Madoobaa joogo. Maxaa Axmed Madoobaa dowladda dhex fadhiyabe?
Horta gabadhan sharciga ma taqaanaa? Way iska qaylinaya maanta sharciga hor
Maya, fiiri abaya, wax yar aan kuu faa'iideyno, wax yar aan kuu faa'iideyno. Annaga ilmihii kacaankaa
War gabadha
waa dadka ka
nahay, ilmihii
gabadhan waa iska
faa'iideyso, ha soo
dowladda Soomaaliya ku dhashaan nahay, ilmihii dowladda Soomaaliya ku dhashaan nahay, ilmihii kacaankaa nahay, wax naga faa'iideyso.
hadlaysaa, fiiri. Bal u kaadiye, u kaadiye.
Marka gobolladii Soomaaliya oo kala maqan dastuura Xasan aan dhigaya oon dhammaystiraya.
Ninkii Fahada
Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh waxba ma samayn karaan. Soomaalina mas-uulka ma aha.
Mahad baa qorabaa la yiri mas-uulka.
Soomaali waa inay isku timaadaa, waa inay tashataa, waa in la isku raacsan yahay. Gobolada waqooyi waa inay imaadaan, bari iyo koonfur waa in la isugu imaadaa, everywhere waa Soomaali meel kasta degantahay waa inay raalli ka tahay oo dadka loo ha.
Warheedhe, warheedhe, Farxiyoy, Farxiyoy, madaxweynuhu hal qodob buu ku daray dastuurka laga tegey, waana lagu soo dhaweynayaa inuu ka bedelo, ma garatay? Annaga hadda waa ku taageeraynaa. Wuxuu yidhi madaxweynuhu xaquuqdii dameerkaa maqan buu yidhi, marka halkaasaa lagu darayaa in adeer, marka xaquuqda dameerku xaquuqdiisi baa
Ha, marka waxaa waaye ha marka waxaa waaye abaayo waxa waaye marka anaga ciyaalkii qabta ka hor dhashaan nahay, wadankana si fiican dadkii dowladdii hore soo gaaraan nahay.
Khaliifa naga da ee taakaya muudka siinaynaa Farxiyo soo
Ciyaalka hadda dambe dhashay waxaan u faa'iideynaynaa gobolada Soomaaliya oo afti laga qaadin, rabitaan laga qaadin, dastuur la bedeli karo ma leh iyo wax ay samayn karaan ma leh. Hawiye hadduu dhaho meel baan isku xiriyaa, waxba ma keeni karo. Daarood hadduu dhaho meel baan isku xiriyaana, waxba ma keeni karo. Marka maxaa noo dhexdhexaad ah? In Ilaahay wadankeena noo hagaajiyo, aan ducaysano, burburka Xamar iyo dhibaatada haysatan inuu Ilaahay ka dulqaado. Waa caasimadeennii. Aniga hadda kula hadlay wadanka labaad oo Afrika dagaal ka soo baxaan ku noolaa, Congan ku noolaa, DRC Congo. Waa wadan ay sidanoo kale dagaal haddana ka soo baxay, laakiin dhibaatada annagana haysato ma haystaan ayaga. Qarax ma jiro, laakiin dadku baahiba u baaba'een, wadankoodana waa hodan. Marka Ilaahay horta wadankeena ha noo hagaajiyo oo dowlad fiican hana siiyo. Xasan Sheekhna waxa anu ku dhaliilayaa ciidamadii Soomaaliya uu Farmaajo dhisay buu baabi'iyey. That's why anu waan ka soo horjeedaa arrintaas, because wadankaada xoogga dalka wuxuu wadan sharaftiisa ku yahay waa xoogga dalka. Xoogga dalka lagu sheegana waa ciidamada.
Farxiyo.
Soo waxa garta ma?
Farxiyo.
Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu wax ka khayr qaba noo keeno. Waa inan iga baxay.
Horta gabadha laba su'aalaan hal su'aalaan weydiiyo. Waxaan dhahay hal iyo labo Xasan aad ku taageeraysid sheegaan ku yiri. Waxay ka bilowday waxay isug sug isug inaadan isug isug horta i dhegeyso, waxay isug aduu hadda waxay hadalkeen waa wixii aad dhihi lahayd waa dhahday mogta.
Hadee maxaan kuu sheegaaba? Islaamihii baad iga celin weydee, islaamihii baaba mikrofonka ii dayn waaye.
Horta beenaad sheegaysaa, beenleyaa tahay. Waxaad beenley ku tahay Xasan kuma dhalan Xamar, Jallaqsigu ku dhashay. Annagaa isku magaalo ka nimid, ma fahamti? Jallaqsina waxay ka tirsan tahay Hiiraan.
Fiiri, adiga waxba kaama xadin, beenley haydhiin, nin weyn baa tahay.
Sug sug, dhegeyso walaal.
Fiiri, aniga beenley haydhiin because waxba kaama xadin.
Hadda been
Maxaad ku ogaataa inaan beenley ma xoola ku adaan xaday?
Ma Zakariya raalli ka oo ka socda.
horta muudka gal inaadeer, muudka gal inaadeer, muudka gal,
Waa qaldan tahay hadee haydhiin. Aniga wax aniga waan sheegi karaa. Xasan Xamar wuxuu ku dhashay dee asagaaba lahaa unukaale unukaale soo bax Maxamed ow soo bax, kii ku dhashay uu soo baxlaa.
muudka gal inaadeer.
Marka asagaa ku dhashay, maxaad ugu diidaysaa?
Ee aamuse waaye
Maya, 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 ma ku dhalanin walaalay macaanay, Hiiraan uu ku dhashay ninkaas, asagoo 16 jiraa la keenay Xamar.
Ogayd inuu Hiiraan ku dhashay oo Buulo Birda ku dhashay. I know, I know.
Ha,
Aniga ha ii aqrin,
muudka ku
marka ninkaas nin
laakiin hakeeye.
abaa.
idhagaysa, halka madaxweyne oo ku dhashay Soomaaliya waa Farmaajo. Farmaajo keliya baa ku dhashay Xamar, inta kale kuma dhalanin. Even Sheekh Shariifaa ku dhalanin.
Orod bay ku yimaada ayaga oday.
Ha.
Horta qolka yaa maamulaya? Qolka yaa maamulaya?
Sug bal horta, bal daaya dee, maya laysmaba maqlay, anaa maamulaya anigana anaa meesha.
Gabadhaas saki la yiraahdo muxuu ahaa su'aalaan weydiiyey. Waxaan weydiiyey waxaad Xasan ku taageerayso ii sheeg. Waxay tiri
Aminiito iyo Farxiyo muud gala bal.
waxaan ku taageera waxaas. Waxay ii sheegtay inuu yacni mataqaanaa ninka la yiraahdo Xasan oo Xamar ku dhashay. Horta Xasan Xamar kuma dhalan, Xasan Hiiraan uu ku dhashay, ma fahamti?